Mucaaradka oo loogu hanjabay in loola dagaalamaya qaabka Al-Shabaab iyo walaac soo food saaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebooka hadal u muuqday hanjabaad ku qoray. Haddaba xogta warbixintaasi ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaagay ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheerdhe ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa cirka isku sii shareertay kadib qoraal adag oo uu bartiisa Facebook ku daawacay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku difaacay mowqifka dowladda ee ku aadan wadahadalladii u socday labada dhinac, isaga oo mucaaradka ku eedeeyey in ay si ula kac ah u carqaladaynayaan kulamadii ka dhacay Xalane iyo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in inkastoo dowladdu ay aqbashay dalabyo iyo shuruudo kala duwan oo ay soo jeediyeen mucaaradku, haddana ay ugu dambayn ku dhawaaqeen in shirku fashilmay. Qoraalka wasiirka ayaa si gaara u soo jiitay dareenka siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan qaybta uu ku sheegay in sida shacabka loogu xoreeyey khawaariijta lagu xoreynayo siyaasiyiinta raba in ay afduub ku sii haystaan siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Hadalkan ayaa mucaaradku waxa ay ku sifeeyeen mid xambaarsan hanjabaad siyaasadeed iyo suurtagalnimo ah in dowladdu qorshaynayso tallaabo adag oo ka dhan ah hogaamiyaasha madaxda mustaqbalka Soomaaliya. Ilo ku dhow dhow mucaaradka ayaa muujiyey walaac xooggan oo ay ka qabaan hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyaga oo ku tilmaamay mid sii hurin kara xiisadda siyaasadeed islamarkaana dhaawici kara kalsoonidii wadahadallada dhowaan fashilmay. Waxaana ay sheegeen in ereyada la adeegsaday ay abuureen cabsi la xiriirta in mucaaradku lala macaamilo si amni ama ciidan ku salaysan halkii laga mari lahaa wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed oo sii socda. Mucaaradku waxa ay ku baaqeen in la dejiyo xaaladda lana joojiyo hadallada ay ku tilmaameen kuwo kicin kara xasarad siyaasadeed, iyaga oo adkeeyey baahiyaha loo qabo wadaxaajood hufan iyo hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Dhinaca kale, dowladdu weli ma jirto faahfaahinno dheeraada oo rasmi ah oo lagu caddaynayo in hadalka wasiirka uu ka turjumayo qorshe amni oo gaar ah. Si kastaaba, falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in hadallada noocan oo kale ah ay kordhin karaan kala fogaanshiyaha dhinacyada, islamarkaana ay adkeyn karaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis doorasho oo midaysan. Xiisaddan cusub ayaa ku soo beegmaysa xilli dalka uu wajahayo marxalad doorasho oo xasaasi ah, taasi oo u baahan deganaanshiyo siyaasadeed iyo isqancin qaran si looga fogaado qalalaansiyo hor leh.